Robow. Free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow. ICJ waxaan u hor joognaa in Madaxweyne Mukhtaar Robow aan tusinno dulmiga isagay ummaddiisii reer Mayland macnihii lagu hayo. Waxaan leenahay free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free Madaxweyne Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar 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 Robow, free, free Madaxweyne Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, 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 free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland. Madaxweyne Robow free, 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 free. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Calaamadan idiin muuqanaysa waxaa weeye nabad, Af Soomaali waaye, lahjadda maxaaga ah. Waxaana ag yaalla Sheekh Mukhtaar Robow free, madaxweynaha Mayland. Calankii Mayland ayaa ag yaalla. Warbaahinta Southern Media Corporation iyo shacabka Mayland ayaa socda. Meesha tan waa maxkamaddii caalamiga adduunka oo loo soo gaabiyo ICJ. Waxaana reer Mayland ay halkan u yimaadeen in badda Soomaaliya oo Kenya ay nagu haysato ay difaacaan, isla markaasna cadaalad darrada ka jirta gudaha, xasuuqii 13-ka Desembar 2018-ka Madaxweyne Mukhtaar Robow lagu soo afduubay, ku dhowaad 3 sannadood magaalada Muqdisho afduub ugu xidhan, in adduunka la tuso cadaalad darradaasi ay ku dhaqaaqday dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ma arkaysa Villa Soomaaliya ka talinaysa. Marka sidaasi daraaddeed muuqaalkii ICJ na waan eegi doonnaa, calanka Maylandna waan arkaynaa, warbaahinta Southern Media Corporation waan arkaynaa. Derbigan waxaa ku qoran nabad oo luuqado badan oo adduunyada ah sidaad arkaysaan. Nabad ayaa socota, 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 nabad ayaa socota. Afaf badan ayaa ku qoran nabadda. Derbigan maxkamadda wareeg waayo, ma dhowa sidaa aad ma arkaysee aad arki kartaanba. Ilaa hadda peace baa socota, Af Ingiriisi ah, afafka adduunyada sidaan rajaynayo. Macnihii ICJ inta saxeexaasi ku leh waa kana. Marka maxkamaddii adduunka waa tan, ma arkaysee, International Criminal Court. Reer Mayland waxay meeshan u soo gaareen in ay ku mudaharaadaan iyagoo difaacaya baddooda Soomaaliya oo Kenya ku haysata, isla markaana cadaalad darrada gudaha ka jirtaana ay muujinayaan in Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur la sii daayo, xorriyaddiisii dib loo siiyo, isla markaasna magdhow loogu daro ummadda reer Maylandna cunsuriyadda siyaasadeed, gumaadka lagu hayo, magaca dawladda loo isticmaalayo ilaa iyo 60kii sano oo Hawiye iyo Daarood dalka keligood ay hoggaaminayaan, si meesha looga baxo. Kolley waxaan ku soo noqonnay sawirka Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur maxkamadda caalamiga ah adduunka hortiisii. Weli baddii baan difaacaynaa. Madaxweyne Mukhtaar Robowna, maadaama haddee cadaalad haddii la yidhaahdo qof walba oo dulman ay tahay inuu cadaalad helo, ma arkayse loogu bannaanbaxayo, sawirradiisana maxkamadda caalamiga adduunka ay yaallaan. Marka ICJ, ma arkayse, reer Mayland waxay tuseen sida gardarrada ah Baydhabo loo gumaaday, isla markaana Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ma arkayse, loogu soo qafaashay Desembar 13, 2018-ka. Cadaaladdu ha waarto ayay ummadda Mayland ay leeyihiin. Waana waxaa marka ugu dambaysa loo baahan yahay dalka iyo dadka in lagu kala badbaadiyo, dalkana dib loogu dhiso, oo Soomaaliduna ay is oggolaato, iyada oo sedbursiimada iyo faquuqa iyo awood sheegashada, taytalka dowladnimada Laga bixi doono sidaan rajaynayno. Marka waxaanu leenahay free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow. Waxaanu leenahay mar kale free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free madaxweynaha Mayland. Xorriyaddiisii dib ha loo siiyo madaxweynaha Mayland ayaanu leenahay.
Free President Robow, free, free President Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar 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 Robow, free.
Free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free.
Free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, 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 free Madaxweyne Mukhtaar Robow. ICJ waxaan u hor joognaa in Madaxweyne Mukhtaar Robow aan tusino dulmiga isagay ummadiisii reer Mayland macnihii lagu hayo. Waxaan leenahay free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free Madaxweyne Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar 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 Robow, free, free Madaxweyne Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, free, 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 free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland. Madaxweyne Robow, free, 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 free. Free President Robow, free, free President Robow, free, free Madaxweyne Mukhtaar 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 Robow.
Yurub kiiskii badda ee dhexeeyay wadanka Soomaaliya.
Free, free Madaxweyne Mukhtaar Robow, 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 free, free.
Halkani waa maxkamadda ICJ albaabkeeda oo ma arkaysa aanu taagannahay.
Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin.
Mar walba marka ummadda reer Mayland haddaan nahay, waxaanu mar walba aanu taagannahay meel walba Soomaalida cadaalad ay hesho, waayo dadku doolar ma deeqo, dadka qabyaalad ma deeqo, dadka waxa deeqaa waxaa weeye ee ma arkaysa macnihii cadaalad.